Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa inuu maanta dib inoogu dhismay iskuulkii la odhan jiray Trades School. Iskuulkaa marka la eego dadkii ka baxay, waxaa laga yaabaa labadii kalaasi ama saddexdii kalaasi ugu horreeyey inuu dhammaan dadku wada yaqaano. Ka Burcana waa la mid. Taasi waxaynu tusaysaa inaynu u baahannahay inaynu ardaydeenna u jihayno dhinaca farsamada iyo skillska. Dad ummad dhan oo wada business ah, ummad dhan oo wada accountant ah, waxay la tahay inaan suuq ahayn, dalal kale aanay horumarin. Dalalkii ku jabay dagaalkii labada adduunka oo Jabaan ka mid oo nuclear lagu dhuftay, Jarmalka oo cagta la mariyey, Yurubta bari oo dhan waxay ka soo bilaabeen inay iskuullada gacmaha xoogga saaraan, kaasaanay adduunka ku qabsadeen. Iyaga iyo reer bariga maanta xoogga ah oo dhan, China, Ruush, Maleeshiya, kuwaa la yidhaahdo Tigerska xoogga waaweyn ee Asia, dhammaantood waxay 100% saareen farsamada gacanta. Farsamada gacanta ilaa ka wadnaha qalaa ku jira, ka maskaxda qalaa ku jira, ka diyaaradda kiciyaa ku jira, ka markabka qoodaa ku jira, ka industry sameeye qalab oo dhan baa ku jira farsamada gacanta. Sidaa darteed bay u noqotay dal kasta oo doonaya inuu koro oo dhaqaalihiisu liito oo meel hoose joogaa waa inuu dadkiisa u jiheeyaa iskuullada farsamada gacanta. Aad iyo aad bay u mahadsan yahin ciddii naga caawisay, dadkii bilaabay ee ka xaadhay ee burburkii ka bacdi 10 arday ku ururiyey iyo kuwii ka dambeeyey sii xoojiyey, waan dhammaantood baynu mahadnaqaynaa. Saasaan u sii xoojinaynaa oo danteena ku jirta dadka inuu farsamo baro. Inaan jaamacad ka baxay ama inaan jaamacad ka baxday oo hooyadeedii aabaheed gurigi kula soo noqotay oon leydh u xidhi karayn oo wax farsamaa ku dhaamin labadii waalidaa diray, dee waa mashkaladayna haysta imika. Toban toban carruura guryaha inoo dhex jiifa. Dalku hore ku mari maayo inta carruurta maskaxda oo laga baro waxaan halkan ka suurtogelaynin ama suuq aanan ku helayn, in dabeetana la yidhaahdo war carruurta iga shaqalada qof gacanta ay qabtaan u baahana. Markaa waxaa soo gelaya musuqa shaqada, dib u dhaca, afishaarnimada, walaaca dadka, stresska carruurta iyo faamiliga ku dhacaya. Waxay noogu dhacayaan waddadii aynu marray ee theoryga ayaa u baahan in la bedelo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Haddaynu ka soo qaadanno dadkii ka baxay labadaa iskuulee Burciyo kana instituteska ah, bal amuurta Ilaahay saa u dhacday mooye, saddexdii taliya ciidan ee intii dalkan ku jirnay ciidamada haystay waxay ka soo baxeen institutyada. Carab Ducaala ugu horreyay markii dalka la soo galay, Burco ka soo baxay institutka. Ismaaciil Shaqaalaa ku xigay. Qaar in yaroo gaagaaban hayay way jireen, muddo yaroo gaaban bay hayeen, iyo ninka maanta jooga Taane, saddexdoo instituteska ka soo baxeen. Waxaa ka soo baxay prime ministerka Xawaadle, Maxamed Xawaadle Madar, traiska ka baxay. Waxaa ka baxood garanaysaan, Ilaahay caafimaadka siiye, Gaagaale oo iminka aada u xanuunsanaya oo injineeradii ugu horreeyey ahaa. Waxaa ka soo baxoo garanaysaan Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaa ka soo baxay Cali Madow oo electric ahaa. Labadii kalaasi u horreeyey caan bay dadka yihiin. Quraan baa ka mid ahaa. Nin kastoo injineera iyo hebel la yaqaanay halkan ka soo baxeen traiska isagoo ah. Afartaa galaasa yaryar. Labada iskuule wuxuu la baratamayeen oo la kor yihiin Sheekh iyo Camuud marka loo eego dadka qaranka waxu taray ee soo hogaamiyey way badan yihiin. Markaa dad baa farsamada gacanta u haysta inay ka hooseyso ama ka duwan tahay jaamacadan kale ma aha, weliba way ka manfac badantay oo qofka ka baxa iskuullada farsamadu intuu nool yahay shaqa ma waayo. Waayo baahintaa jirta. Taa intaasaan ku soo ururinayaa. Waxaynu u dadaalaynaa iskuulladan, shaqaalahooda, macallimiintooda, daryeelkooda waa isugu tegaynaa, waa in kor loo qaadaa. Wasaaradda tacliintana waa mahadnaqanaya, waa hambalyaynaya iyo ciddii ka qayb qaadatayba. Qarankana waa guul soo kordhay. Waxayna tahay tan la soo qaaday doorashada, haddii aynu qaadanay inaynu wada tashano, dimuqraadiyadda qaadano, dalalka dhibaatada ku dhacda markay soo korayaan, markii laga fekerayay teebaynu qaadanaa, parliamentary, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan.
Iyo madaxweynihi ku-xigeen. Shirkii Boorama lagu soo qaaday arrintaa, dood badan baa ka dhacday, 5 bilood baa la fadhiyey. Ajandaha ugu weynee laysku hayay kaasuu ahaa kee la qaataa. Markaa waxaynu nidhi haddii aynu qaadanno ra'iisul wasaare oo sidii dowladihii Soomaaliya dhisteen si aad barre ka hor aynu waayara ku ahayn, ama dowladaha prime ministerka baa aragnay oo Ingiriisku ugu horreeyo bilaabo, waxa fara badan wakhtiga badanee ku luma muranka baarlamaanka iyo prime ministerka iyo isbedelada degdega ah markay wax dhacaan. Oo iminka Ingiriiska oo la wuu bilaabo 600 sano ka hor buu hayay, sanadkii dhowita sanad soo socday, sanad gudihi saddex prime minister isbedele. Intaasuna waxay ahayd dhibaato ku dhacaysay dadka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo siyaasaddiisa. Marka waxaynu dooranay madaxweyne iyo ku-xigeen iyo 5 sano oo muddo yarba aan ahayn. Marka waa waajib inaanu doorashada mar walba galno. Haddii doorashada lagu kala shakiyo oo inaan la qabanayn iyo inay cid adkaysanaysa loo eego, waxa ku xiga waynu garanayna. Waxaynu ku jiraa maalmihii u dambeeyey. Dadkaan waxaanu sheegayaa waxaynu wax ku noqonaynaa Somaliland oo hore u marta. Waxaa loo tartama waa inay noqotaa waddada aynu tartanka xisbiyada iyo dadka madaxnimada tartamaya waa inay sheegaan dadka u sheegaan waddaday ku horumarinayaan ee dhibaatooyinka lagaga baxayo. Maanta hal ceeba aynu u soo noqotayoo siyaasaddii baa waxay naga noqotay qabali iyo caatifad. La eegi maayo war maxaad xisbigu kan kale muxuu kaga duway, halkee inaad marinaysaa lagama fikiro. Marka waxay u baahan tahay doorashada inaynu ka fikirro oo ciddii la doortaa ay ku shaqayso Somaliland hore u socota oo waxyaalahay tabanayso si dhaba u raadsa inuu xisbiga ka shaqeeyo. Tartankana waaba gabagabo. Kolkaa annagu haddaanu nahay Kulmiye, kalsoonina waa qabnaa, dadda tijaabiyana waanu. Annagu iminka ma nihin faras la shirabaayo oo golaha la keenay oo inuu magaa noqon iyo inuu xaraa noqon iyo wax ka soo bixi iyo inuu baxdu noqon doono la garanaye. Annagu waxaan nahay faras shariban oo aad loo soo shirrabay, 40 sano shirrabaad ka soo baxay. Dadkuna way qiimayn doonaan, ma baxdu baan nahay, ma xaraan baan nahay, gacantiina ku taala. Laakiin waxaan rabaa cidda nala tartamaysaa inay tahay ugub la shirrabayo. Marka intaa waaya aragnimadana waa dheernahay, kalsoonina waa qabnaa, dalkana si daacad baanu hore ugu shaqeynay, iminkana haddii ay dadkuna doortaan waa ugu shaqaynaynaa. Raallina ahaada inaanu halkii dadka ku hadli lahaa la gaagaabiyey wakhtigoo jira awgeed oo howlo badan oo kale laga sugaayo. Maanta bilaabay tartankii saddexda xisbi, laakiin nin walba waxaanu ka rabnaa aadaab nabadgeliyo iyo xeerkoo loo ilaaliyo, inaanay buuq noo keenin, inaanay buuq keenin doorashadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.